Inay tahay fajir noo dhigay. Markaa nin baastoorno isna meesha naga cararsiiyey
Saaxiib yaal, nin baa waraaqadii soo dhiibay kow dhahdee. Abu ninkan wax meesha qoran ama garan, laakiin qofkaas u geeb yidhaay xaafadda u gedna waa xaafad wax haysata weeyaan, fahanti, oo dhaqaale iyo oo aan is dhihi karana xaafadaasa maanta ku haysanaa, fahanti. Ka waxaa samaysaan xaafadaasaan tiina, halkaasaan hawsha ka qabsanana ka leeyihin.
Xaafadda waxaa ka horeysa inaan guri banaan helno. Guri banaan mina haysaa?
Waa noo hayaa.
Yani dee.
Haa, guriguu bannaan yahay. Anaan iga hubadee.
Dee nagu dhaqaajiya hawshayna haysid namar shaqo bangeena imika.
Bas saas weeyaan, waxaad ka leeyihin.
Waayo waayo.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Lee kan haa walaala. Haa.
Maxaa saaka noogu imow?
Walaala, waqti ma haye, ka gaarsiiye.
Haye, soo socda walaal.
Haye.
Ooy, halkaa igu yara subalan yar.
Haye walaala, ka soo gaarsiiba. Haashim.
Soo soco walaalo, soo socda.
2791 ka bas, intaasay u filan.
Soo soco.
Weliga haa salax keela dhamaad saa weliga kaayid baa.
Waraaqahan maxay oo lacagyo xoog saxeexanay? Wallaahi waa kaaya joog, waxaan yara baarbaaray.
Walaala, bishan $25 buu kuu soo qabay.
Oo sidee iigu soo qorta? Bishii hore $18 bay iigu soo qorta, ooba yaabana isla saacadda lagaa bedelay.
Hay, saacad ma bedeshaa?
Dee maamaan bedelin. Laakiin iyagaa raba inay iga bedelaan. Yaabka adduunkii maalin kasta iga bedela saacadda, meel isku wareernaa.
Mee saacad maa soo qaatid baan noo haato walaala.
Dee maxaa soo qabtay? Soo qabta taasi ma war baa? Ilaahay baan kugu dhashay, maalin kasta $18 iyo $25, maanta $25. Bal adigoo ka sheeka, Ilaahay baan kugu dhashay.
Dee saacad maa soo qootid baa ka hoose walaala. Saacad ma codsi maa soo disid
Fahmi maayo saacadda, fahmi maayo, laakiin waan yaabanaha.
Walaala, markaasaa noo hada tirinayo.
Yaabka adduunka Ilaahay.
Marini, aad baa kuu salaamaya. Waxaan ahay garyaqaan, magacayguna waa Yaxye. Waxaan ku jiray kiis Amiire iyo hooyadeeda, kiiskaas oo ay isku haystaan dhaxal habaryarteed. Habaryarteed inaad adiga tahay rajeynaya. Kiiskaas maxaad kala socotaa?
Yaxya, waan kusoo dhaweynayaa, balse laakiin anigu ismaan lahayn marliba walaashaa arrin sharciya kula tiigsanaysaa, balse laakiin way dhacday. Adigu sharcigaaga iyo adduunkaaga iska wado oo maxay ahayd de hawshaada iska wado. Anigu walaal ma haleeli karo, ilmo yar baa iga xanuunsanayo, gaal iga jiidhay. Markaa sidaa darteed mashquulkayga iska badan.
Oo maynanba kaa xanuunsanaysaa, Saabiriin?
Haa, inantayda yar bay iga xanuunsanayso, gaal maalin walba iga jiidhay. Sidaa darteed mashquulka adduunkaan ahay, mashquulkaygana walaashay ka faa'iidaysatay. Maanta haddaan bilaa mashquul ahaan lahaa, dee sidaa ma maysmaysano, sharciga may tiigsatay.
Inanteeda ma dhakhtar bay ku jirtaa mise guriga?
Inaan dhaqtar bay ka jirtay.
Imika dhakhtarka bay joogtaa?
Gurigay joogtaa meel hadeerto.
Meeday, ma arki karaa?
Halkana jirta, haa, waa soo arki kartaa hooyo.
Soo soo arkay.
Halkana jiiftaa, kaale eeg ootane. Ilmaha yar bale saas lagaga faa'iidaystay.